Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha loo yaqaano badrul kitaan, sidoo kalena aynu u naqaano midhaha saliidka, waa midho sannadihii u dambeeyey aada u batay isticmaalkoodu, taasoo sabab u ah markii dadku ay ogaadeen waxtarka midhahani ay u leeyihiin jidhka. Haddaba marka laga yimaado faa'iidooyinka caafimaad ee midhahani ay leeyihiin, waxaa sidoo kale laga digaa in aan aad loo badsan isticmaalka midhahan, iyadoo dadka lagula taliyo inay xaddi aad u kooban ka qaataan midhahan. Sidoo kalena waxaa laga digaa in wakhtiga la isticmaalaya aanu badanin, iyadoo wakhtiga ugu fiican ee la isticmaalo lagu sheegay ugu badnaan wiig ama 2 wiig. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in ruuxa dumare uur kale lagula taliyo inaanay midhahan isticmaalin iyadoo aan la tashan dhakhtarkeeda. Haddaba faa'iidooyinka midhahan laga helo waxaa ka mid ah: waxay jidhka ka saaraan igfashanka. Sidoo kale waxay u fiican yihiin beerka, iyadoo daraasado badan oo la sameeyey ay sheegeen in dadkii daraasadaha lagu sameeyey 30% ay sheegeen inay kaga caafimaadeen xanuunada beerka. Sidoo kale isticmaalka midhahani waxay yareeyaan hoosna u dhigaan xaddiga subagga ee dhiigga raaca. Waxaa sidoo kale cilmi baadhayaashu ay sheegeen in isticmaalka midhahani 63% ay ka hortagaan kansarka ku dhaca maqaarka. Sidoo kale isticmaalka midhahani waxay dawo fiican u yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca uurku jirta iyo calool istaagga soo noqnoqda. Sidoo kalena saliidda laga sameeyo midhahani waxay u fiican tahay caafimaad qabka timaha. Haddaba qaabka loo isticmaalaya waa in waxyaabaha aad cabayso sida sharaabka, shaaha iyo biyaha aad ku darta xaddi aad u kooban oo midhahana, adigoo midhahana ka dhigaya kuwa ridqan oo budo ah.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.